Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Dhaawacii Qalbiga, xalqadii sideedaad ee Turki ahaan. Waxaa naga daba timid xalqadii sagaalaad, maadaama hal isbuucii ka badan aynan soo deynin. Haddaba xalqada sideedaad ee Turki ahaan afka Soomaaliga ama Sandarama waxay u dhigantaa xalqada 36aad ilaa xalqada 40aad. Shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. Maanta haddii aan xalqada sideedaad soo falanqeyno, berina xalqada sagaalaad ayaan rajeyneynaa inaan soo falanqeyno. Xalqada sideedaad waxay ka bilaabanaysaa Firid oo isbarayo Caisha iyo yarkii Baha ahaa. Wuxuu dhahayaa Caisha, ninkan waad fiirinaysay, ma aqoon horaad u leedahay? Waxay leedahay maya. Wuxuu dhahayaa ninkan waa ninkii i badbaadiyey, sidoo kaleetana waan gartay, waan soo xasuustay markii aan faraska ka dhacay, isaga ayaa ii badbaadiyey, biyo ayuu i siiyey. Waan xasuustaa markaan indhaha kala furay isagaan arkay, abaal badan ayuu igu leeyahay. Sidaa awgeed waan shaqaaleysiiyey. Shaqada ugu fiican uu qaban karo wuxuu ii sheegay inay darawalnimo tahay, anna darawal ayaan ka dhigay. Maanta wixii ka dambeeyo isaga ayaa markaasi darawal inoo noqonayo. Magaciisii Baha wuu qariyay, magac kale uu sheegay Firid. Firidna magacaas lo u haystaa. Haddaba Caisha way yaabaysaa, aad bayna u caroonaysaa. Waxay leedahay darawal uma baahnid, adigaa gaariga kaxaysan kartid, ee maxaa dhacay? Wuxuu dhahay ani keligay maahane, adiga ayaan kuugu talagalay darawalkani inuu meel walba kugu kaxeeyo. Caisha iyadoo ka xun ayay gaarigii fooleysaa. Sidii ayuu Baha kusoo wadaya gabadhii Caisha ahayd. Guriga markii la imaado qoyskii ayuu barayaa Firid. Wuxuu dhahayaa wiilkan ayaa ii caawiyey, nafsadeydana badbaadiyey markii aan halista ku jiray, abaal ayuu iigu leeyahay. Maanta waxay ka dambeeyay anagoo inoo shaqeynaya. Doqdii hooyadiisii ahayd way soo dhaweynaysaa fikirkaasi. Baha gurigii ayaa la dejinayaa, qol baa laga siinayaa. Caisha markay qolkeedii gasho, Firidna uu ka daba imaado, wuxuu dareemayaa xoogaa inay walwalsan tahay. Wuxuu dhahayaa maxaa kugu dhacay? Waxay leedahay waxba iguma dhicin. Caisha waxaa jirta mar ay suuliga galayso oy ooynayso, laba qodob ayay ka ooynaysaa. Marka koowaad, weli inaysan aqbalin jacaylkii Firid, iyadana way jeceshahay laakiin uma muujinayso. Midda labaadna waxay ka caraysan tahay Baha oo guriga imaaday, heer qaab ay ku saarta ayay ka fikiraysaa. Taleefoonkii ka wacaysaa, waxay leedahay deg deg waa inaan ku kulannaa beri subaxdii, ogow. Way ballaminaysaa, kadibna dibadda usoo baxaya subaxnimo, laakiin waxaa kasoo hormaraya Firid. Wuxuu dhahay subaxnimadan maxaad banaanka kasoo doontay? Waxay leedahay jawiga dibadda ayaan hawo qaadanayay. Markaasaa Baha soo baxaya. Markaasuu Firid wuxuu dhahay Baha, adigana maxaad usoo baxday? Wuxuu dhahay subaxnimo waan isdiyaariyey, shaqada ayaan isku diyaariyey, qofkii baxay ayaan darawal u noqonaya oon kaxaynaya. Markaa Firid wuxuu dhahayaa aniga waxaan u socdaa beertii, faraskii ayaan soo fiirinaya xaalkiisii. Caisha waxay leedahay anigana waan ku raacaya, oo waxay doonaysaa fursad ay kula hadasho Baha. Baha wuu soo kaxaynaya labadoodiiba, beertii ayaa la wada imaanaya, faraskii ayaa xaalkiisii la ogaanaya. Faraska waxaa caddaanayso in wax lagu duray, waayo dhakhtarkii meesha wax beerbeeraya wuxuu dhahayaa faraskani waa la sumeeyey, wax baana lagu duray cirbad oo kaleeta ah. Marka taas ayaa kaliftay inuu habdhaqankan cusub bilaabo, adigana uu markaasi ku kala tuuro. Faraska markuu arkay yarka Baha ah uu cabsanaya, dib u gurashuu sameynaya. Caisha way dareemaysaa in falkan oo dhan uu ka dambeeyey Baha, ciil ayaana qabanayo. Haddaba Firid wuxuu dhahayaa aniga dhanka iyo shirkadii ayaan aadayaa, ee Baha Caisha wad guriga geey. Sidii ay isku soo raacayaan, intaysan soo wada bixin kulan gaar ah oo dhex maraya ayaa jiro yarka Baha ah iyo gabadhii Handaa ahayd, waayo Handaa teleefankiisa ayay soo wacaysaa, isagana uu ka qabtay. Wuxuu dhahay guriga Firid iyo Caisha ayaan ku noolahay, hadda waxay ka dambeeyay ii ogow. Arrinkaas intay ka carootay ayay soo dabagashay, waxay ogaatay inuu beerta soo aaday, uu Firid iyo Caisha soo waday. Halkii ayay ugu imaanaysaa, way la hadlaysaa, waxay leedahay muxuu yahay qorshahaada? Maxay tahay guriga sababtaad u eeday aada u gashay? Adigoo iyagoo murmayaan ayaa waxa u imaanayaan Firid iyo Caisha. Firid wuxuu dhahayaa ninkan waa ninkii i badbaadiyey. Markaas ayuu Baha wuxuu dhahay aniga keligii kuma badbaadinine.
Handaana way ku badbaadisay, ani iyadaba waan ku badbaadinay, garab ayaana ku siinay. Sidii ayaa lagu soo kala tegaya. Firid iyo Caisha wadada ayay ku sheekeysanayaan, maadaama uu Firid wuxuu dhahay Jaamac waxaan aadayay dhanka iyo shirkadii. Waxaa wadada ku sheekeysanayaan Caisha iyo Baha. Caisha waxay ku qabsanaysaa sababtuu usoo laabtay. Waxay leedahay, waad i fasaxday, waxaad idhahday noloshaad hor usii wado, aniga meeshan waan ka tegaya ayaad i tiri, maxaad usoo laabatay? Sheekadan darawalnimada ahna maxay tahay? Wuxuu dhahayaa, aniga nolol ayaan u baahanahay, ma doonayo xabsigii inaan ku laabto. Caisha waxay dhahaysaa, Baha, hadalkayga maqal, anigaa ku badbaadinaya, dembigan hasku sii dheereynin, xukunka yuusan kugu sii dheeraan, isdhiib, booliska isku dhiib, xukunkaada waa la yareynayaa, sharciga iyo booliskana wax walba waan ka dhaadhicinaynaa. Baha wuu diidaya, wuxuu dhahay, adigana waxaad rabtaa inaad nolol fiican ku noolaatid, ninkaada aad la joogtid, anigana xabsi ayaad ii diraysaa miya? Ma yeelay midas, ayuu dhahaya. Waxaa leedahay, lacag soo uma baahnid? 24 sac gudahooda lacag fiican anigaa kugu keenayo, halkan ka tag, wadankan ka tag, meel kaleeta aad, noloshaada halkaas ku bilaabo, halkaa nolol kuuma taalay leedahay. Sidii ayay kusoo baxayaan. Firid markuu shaqada kasoo laabto, isagii Caisha way wada hadlayaan. Markay wada hadlaan waxay leedahay, Firidow, arrin ayaan kaa rabaa, waxaan u baahanahay lacag, lacagtii qaybtii dambe aan ku heshiinay, ilan 6 bilood inaan kula jooga ayaan kula heshiiyey, horumaris ayaad isiisay, lacagta qaybtii labaad ayaan rabaa, waayo waxaan doonayaa duruufo ii haysta inaan ku xalisto, sidaa awgeed haddii aad isiin kartid lacagta qaybta dambe isii. Sidaas ayay dhahaysaa, isagana wuu ka ogolaanayaa. Subaxii dambe iyadoo markaa suuqii ka timid, rooti iyo waxyaabo kale soo iibsatay, ayuu albaabka hortiisii kula kulmaya isagoo shaqadii u socdo. Lacagtii ayuu siinayaa iyadoo kaash ah, wuxuuna dhahayaa lacagtii waatanaa. Aad bay u farxaysaa. Firid wuu baxaya, dhankii shaqada ayuu aadayaa. Caishana lacagtii ayay u keenaysaa. Ninkii Baha ahaa waxay leedahay, lacagtaadii waatanaa, meeshan isaga tag, dib dambana yaanu ku arkin. Daawadayaasha qiimaha badan, Firid, Caisha iyo Baha waan usoo laabanaynaa. Jalayaasha kaleeta ayaan falanqeynaynaa xalqadani waxay lagu arkay. Waxaan xalqadii hore wada ogeyn ninkan Sinaan la dhaha ay la dhashtay Firid, walaalkiisa ka weyn weeyey. Waxaan wada ogeyn inuu aabihiisii soo waday Cadnaan, misena uu dhahay, aabba, walaalkaadii Xuseen iyo ninkan Yemen ah ayaad naga daba wadid, khayaano weyn ayay maleegayaan. Marka badeeco ay gaarigeeni iyo badeecadeeni waxay bay kusoo dhex qarsadaan dahab lasoo xaday, arrinkaas ayaan baaraynaa, waa tii uu yiri. Gaarigii marka la baarayna waxba waa laga waayey. Haddaba Cadnaan wiilkiisii wuu dharbaaxay, wuuna canaantay. Ninka Sinaan ah wuu caroonaya, wuxuu leeyahay, abba, wax walba waxaan u sameeyey waa wanaagiina, badeec xoolihii waalidkay ayaan ka taxadirayay, aabbahay iyo hooyaday hantidoodii ayaan ilaalisanayay, ma wax qalad ayaan sameeyey? Isku day ayaan sameeyey, isku daygii haddana ku guuldaraystay. Ma ahan macnaheeda inaad aniga ilaydid, Yemenna aad markaasi sara marsiisid. Aad buu u caroonaya Sinaan, goobtiina wuu kasoo tegaya. Cadnaan wiilkiisii inuu wax u sharaxo damcay, laakiinse Sinaan wuu soo baxay. Waxa dusha sare ka daawanayeen Yemen iyo weliba ninkii kale Xuseen ahaa. Xuseen mar walba waxaad arkaysaa xalqadani isagoo ka xun falalka uu sameynayo iyo sidoo walaalkiisii Cadnaan u khiyaanayo. Sidoo kaleeto waxaad arkaysaa Xuseen oo cunug yar daba socdo, waa wiil yar oo wadooyinka uu kula kulmo mar walba, oo hadda ka hor xitaa cunno ayuu siiyey, wuu qoodiyey. Marka wiilkii wuxuu dhahay, dadkii aan la noolaa way i dilayaan, ay adeerow adigan ku raacayaan. Sinaan oo Xuseen oo isaga caruurta necib, xaasku hadda la nool yahayna wax caruur aysan u dhalin, waayo caruurta lama tuso, wuu necab yahay, ayaa wiilkii soo kaxaysanaya, xaaskiisii ayuun u keensanaya. Wuxuu dhahayaa, haddaba wiilkan ayaan kuu keenay, waan kuu keenay wiilkan, anagoo nala noolaanaya, waa marti iyo ogow. Iyadana way soo dhaweynaysaa. Dhinaca kaleeto Sinaan markuu soo baxay habeenkaasi guriga kuma soo hoyinayo. Xaaskiisii Lehman ay ahayd Firid dimaashadiisii, waa Cadnaan gabadha, Cadnaan wiilkiisa gabadhuu qaba weeye. Way masiirsan tahay iyadu, waxay ka masiirsan tahay Sinaan iyo gabadhii hore isku jeclaan jireen Ibro.
Inuu xiriir ka dhexeeya ayay u malaysaa, habeenkaasna inuusan soo haynin ayay og tahay. Subaxii buuq i qaylay dhalinaysaa markuu odaygii ama Sinan uu imaado miiskii quraacda iyadoo labada jooga. Waxay leedahay, "Xalay halkeed jirtay?" Wuxuu dhahay, "Shaqan ku mashquulay." Waxay leedahay, "Shirkadii anigaa wacay, wax shaqa ood qabanaysa ma lahan, ma aadan joogin, ay halkee jirtay?" Waxay u malaysaa gabadhii Ibro ahayd inuu la joogay. Buuq ayaa dhalanaya, markaa way murmayaan in badan, wuuna iska soo tegaya. Haddaba haweeneydaasi maseerkeedii ayay wadaa, gabadheedii xitaa way cadaadinaysaa, inay baxdayna u diideysaa. Firid hooyadiisii waxay dareemaysaa buuqan inuu sii weynaan rabo, sida awgeed waxay go'aansanaysaa inay la kulanto gabadhan Ibro ah ee Jarmalka kasoo laabatay, halkanna kusoo laabatay. Keligeedna ma ahani, wiil ii dhashay ayaa jira oo isku jaamacad yihiin Sinaan gabadhiisa. Waxay marka dhacaysa, Firid hooyadiisii way soo baxaysaa, waxay la kulmaysaa haweeneydii Sinaan uu jeclaan jiray, waa wiilkeedii gabadhuu jeclaan jiray. Waxay leedahay, "Waad soo laabatay muddo sanado kadib. Waxaan kuula talinaya gabaryi inaad halkan ka noqotid ood meesha dhulkaadii ku laabatid, Jarmalka iyo meelo kaleba." Ibro waxay dhahaysaa, "Dhulkii aan ku dhashtay waa halkan Istanbul iyo magaaladan Antakya. Antakya waad iga waday, adiga dartaadan uga tagay hadda ka hor, dhowr sano ka hor, laakiin haddeer waan soo laabtay, mana ka tegay wax walboo dhaco." Haddaba way goodinaysaa ama way hanjabaysaa Sinaan iyo Firid hooyadoodii, way hanjabaysaa gabadhan ayayna u hanjabaysaa. Markay baxdi kadib, gabadhii wadna xanuun ayaa kusoo boodaya, wiilkeedii ayaa wadaya, isbitaal ayuuna geynayaa. Wuxuu kaloo booqanayaa Sinaan xafiiskiisii. Wuxuu dhahayaa, "Hooyada iyo adiga iyo qoyskiinoo dhanba nabadgeliya, bal fiiri waxaad samayseen. Sidoo kaleetana xaaskaadii way timid, waxay u timid hooyadii, wayna ku qaylqaydhisay." Taasi ayaana kaliftay in wadna xanuun uu ku dhaco. Waxaan ka xunnahay, wadna xanuunka ayaa horeeyey markii isbitaal la geeyey Ibro. Markaas kadib way markay duqda wada kulmayaan. Anaga ayaa kala hormarinay, daawadayaal. Gabadhani Sinan uu jeclaan jiray, Ibro la dhahaa, wadna xanuun markuu ku dhaco oo isbitaal la geeyey, muddo markay isbitaalkii ku jirto, maalin iyadoo isbitaalka banaankiisa joogto ayay duqdan Sinaan iyo Firid dhashay markaas ayay u imaanaysaa oy usii hanjabaysaa markaas weeye. Sidaas ogeeda. Haddaba gabadhii wadna xanuun ayaa kusoo booday. Markii isbitaalkii la geeyey kadib, Sinaan wuu imaanayaa. Sidoo kaleetana waxay rabtay inay imaato gabadhii Sinaan uu dhalay oo ay wiilkan isku jaamacad yihiin, taasoo maqashay wax walba oo haweeneydaas ku dhacay in hooyadeed ay sabab u tahay, booqashadii hooyadeedna ay wadna xanuunkaas ka qaaday. Sidoo kaleetana markaas kadib way markii Firid hooyadiisna ay u imaanayso una sii hanjabayso. Haddaba waxaa dhacayso khilaaf weyn oo ninkii Sinaan ahaa xaaskiisii ayuu ku dhagayaa. Wuxuu dhahay, "Qalad weyn ayaad samaysay iyo halkaasi aad ku dhahay, maseerkaada xad ma lahan, meel cidlaad ka maseeraysaa. Aniga haweeneydaas waxba nagama dhexeeyo, ay guriga makaaga cararaan, dhibkan maad joojisid." Iyadana waxay leedahay, "Waan ogahay wax walbood sameynaysid, naagtaas ayaad jeceshahay, iyada ayanaad ku laaban rabtaa, anna kama yeelay." Haddaba Sinaan iyo gabadhiisiiba duqdii ama xaaskiisii ayay ku qaylinayaan, oo Sinaan xaaskiisii gardaradeedii ayaa dibadda soo baxayso, waxaana ku qaylinayaan Sinaan iyo gabadhiisaba. Waxaan usoo laabanaynaa dhanka iyo ninkii Yemen ahaa. Yemen xafiiskii Cadnaan ayuu imaanayaa isagoo dacwo ah. Wuxuu leeyahay, "Waxaan maqlay oo shaqaalaha ii sheegeen gawaaradii inaad baaritaan ku samayseen xalay, adiga iyo wiilkaada Sinaan. Ay adeerow, maxay tahay? Aniga ma liigu kalsoona miya? Haddaadan igu kalsooneyn, maxaad madaxa sare ee shirkadani aad iigu dooratay?" Cadnaan wuxuu dhahaya, "Qalad ayaa dhacay, anigana halkaas waxaan u aaday ma ahan shaki aan adiga kaa qabo iyo kalsooni dari aan kugu qabo ay dadkaas i wadeen oo wiilkayga Sinaan halkaas i geeyey. Qancin aan qancinayo isaga si aan u caddeeyay inuu isaga qaldan yahay ayaan halkaas u aaday. Hadeerna waa laga raaligareynayaa." Wuxuu u wacaya wiilkiisii Sinaan, wuxuu dhahay, "Hadeer waa inaad raaligareysaa Yemen, maadaama aad ka qaldaneyd, dembi uusan gelin aad dusha ka saartay oo aad ka shakisay, gaarigii inaan baarnana waad nagu kaliftay." Sinaan wuu diidaya. Firid ayaa meesha imaanaya. Wuxuu dhahay, "Aabow, maxay tahay sababta u raaligareynaya? Sharciyan dhanka shirkadda sharciga u yaalo wuxuu yahay inuusan qofka wax raaligareyn bixin, hadduu shakiina waxii laga shakiyay in la baaritaan lagu sameeyo.
Ma ahan in markaasi walaalkii Sinaan uu Yemen raali gareeyo. Yemen wuuba iska soo baxay, uu faraxsan yahay isaga. Dhinaca kaleeta Yemen iyo waxaa wada kulmayaan Handaa. Kulankaasna waxaa u sabab ah Betul, waayo Betul waxay ku cabaadaysaa Handaa. Waxay leedahay, Yemen maad iiga hartid? Haddii aad Yemen ka hari lahayd, anigoo i jeclaan lahaa, ani isagana waan isguursan lahayn. Handana waxay go'aansatay inay Yemen la hadasho, arrinka Betulka la hadasho. Garigiisii ayay soo raacaysaa, gurigiisii ayay usoo raacaysaa. Halkaasi waxay doonaysa inay kula hadasho, laakiin iyadii way is iloobaysaa. Muuqaalo isku soo dhawaansho ah ayaa labadoodii dhex marayo, oo Yemen gabadhan wuu jecel yahay, iyadana markii hore isagay jeclaan jirto, xiriir hoosay la lahayd, cuntay wada karsanayaan. Laakiin markii dambe isbar qabanaysaa, wuxuu tusayaa waxyaabo horeeto farantigii ugu talagalay inuu u geliyo, misena markii uu guurka dalban rabay wax qorshihiisii oo dhan oo hore uu lahaa ayuu u sheegaya iyo dareenka jacaylkiisa. Laakiin waxay leedahay, waxaasoo dhan riile waa ka kac Yemanow, aniga Firid ayaan doonayaa, adigana gabadhan Betul ayaa ku jecel. Betul way soo dabagashay, dusha saray ka daawanaysay, qalad ayay u fahmaysaa. Handaa waxay meeshaas u joogtay inay Yemen wax fahamsiiso. Betulna waxay u malaynaysaa Handaa iyo Yemen inuu xiriir kala dhex marayo, ay labadooda isdoonayaan. Haddaba Handaa waxay leedahay, Yemanow, gabadhan Betul qalbigeeda ha ku cayaarin. Ma doonay tii Firid aan ku dhignay oo kaleeto inaan Betul ku dhigno. Firid ayaan weynay, Betul inaan weyno ma rabno. Sidaa awgeed Betul waa inaad dhankeedii u badataa, iyada aad xiriir la samaysaa, misena aad guursataa. Ninkii Yemen ahaa markan inuu ka quursanayo ayaad moodaa Handaa, uuna ka sabray, aad buuna u niyad jabay. Handaa way soo baxaysaa, Betul ayaa gudaha soo galayso. Waxay arkaysaa farantigii, cuntadii, doolshihii, buskudkii waxay la dubayay oo guban rabaan xitaa way badbaadinaysaa. Gacanta ayaa dhaawac yar kasoo gaaraya. Markii farantigii aragta ayay sii oynaysaa, laakiin isagii ayaa si lama filaan wuxuu dhahaya, aan isguursano, haddaan isguursano ka waran? Oo guur ayuu ka dalbanayaa, iyadana way farxaysaa. Markaas ayay gurigii Handaa imaanaysaa. Handaa hooyadeedii aabaheed ayay u sheegaysaa in markaas iyada Betul ah oo guursan doona ninka Yemen ah, sababtoo ay gabadhan Betul ah reer ma lahan. Waxay qoys ka dhigatay iyo waalid iyo walaalba ay ka dhigatay Handaa iyo waalidkeedii. Iyagii ayayna u sheegtay wax walba in Yemen uu guurka dalbaday. Aad baana loogu farxay. Handaan way ku farxaysaa arrinkaasi, waayo waxay qorshaheedii inay ku guuleysatay ayay u malaysaa. Laakiin xoogaa gudaha waxay ka dareemaysaa masiir yar oo inay Yemen doonaysa ayaad moodaa, oo taleefan ayay kasoo daba diraysaa. Waxay leedahay, anigoo ku faraxsan guurkaada, haddana waxay ila noqonaysaa xoogaa xanuun yar inaan dareemaya, bay leedahay. Isagana wuxuu dhahayaa, waan ogahay inaad masiirsan tahay. Waxay leedahay, miyaad waalatay? Maxaan oga masiirayaa Betul? Adiga aniga kuma rabi ayaan ku dhahay, Firid ayaan rabaa. Maxay tahay sheekada cusub aad bilowday? Sheeka harin noocaas ayay dhehaysaa. Haddaba waxaan usoo laabanaynaa Firid iyo Caysha. Markii Caysha ay ninkii Baha ahaa lacagtii siiso, waxay islahayd wuu baxaya, laakiin ma uusan bixin. Oo waxaa dhacayso Sinaan gabadhiisii ayaa go'aansanaysa inay baxdo, laakiin gurigii inay ka baxdo waa loo diidaya. Caisha ayay garab weydiisanaysaa, hooyadeed ayaa u diiday, guriga kama bixaysid, ninkaas iyo hooyadiisna isbitaalka kuma booqanaysa ayay tiri. Ninka iyo hooyadiisa isbitaalka lagu booqanayna waa Sinaan gabadhii oo jeclaan jiray Ibro, oo isbitaal ayay ku jirtaa, wiilkeedii ayaana la jooga. Sinaan xaaskiisana way og tahay gabadha ee dhashay inay doonayso wiilkaas isku jaamacad yihiin, saasay gabadheedii u celisay. Haddaba gabadhii waxay garab weydiisanaysaa Caisha. Caisha iyada way isu soo raacayaan. Baha ayaa gaarigii kusoo waday isbitaalkii. Marka la imaado, Caisha waxay leedahay, intaan kugu sugay, orod soo dhaqso. Ninka Baha qorshe kaluu damacsan yahay. Gabadhii Caishayd oo gaariga ku jirto ayuu la fakanaya. Markuu la baxo, Caisha waxay leedahay, intaad ii wadaa? Wuxuu dhahay, meeshan oo dhan waan kaa fogeysanaya, waan ku wadanaya. Ninka Firid ah waad iska iloobaysaa, waad furaysaa, anigaa ku guursanaya. Warka meeshuu ku dhammaaday. Caisha marka hore inay wax fahamsiisay isku dayaysaa, laakiin ninkan waxba ma fahmayo. Markaasay leedahay, waxaad ogaataa si kastood ii wadid, meel walba dunida aad i geysid, farxad ma helaysid, sababtoo aniga adiga kuma jecli mana ku rabi. Haddii aanan ku jeclayn, maxay tahay faa'iidada aad ka helaysid inaad i guursatid ama aad aniga i ag joogtid? Sababtoo aniga qof kalean jeclahay, waxaan jeclahay Firid. Markaasuu gaariga joojinaya, wuxuu dhahay, runtii ii sheeg, ma Firid ayaad jeceshahay? Waxay leedahay, haa, Firid ayaan jeclahay. Markaas ayuu gaarigii ka dejinaya, wuuna ka dhaqaaqaya. Baha sidii ayuu ku baxay. Gabadhii Caisha ahayd gaari taxi ayay raadinaysaa, taleefaankii ayay ka wacaysaa.
Gabadhii ay guriga kasoo waday oy garab isii ay tiri, waana gabadhii ay dhashay Sinaan, Sinaan gabadhiisii waayey. Gabadhaas waxaa kaloo dhashay Sinaan xaaskiisana way diidaneed in gabadhayda ay dibadda u fasaxdo, laakiin markay ogaato buuq bay dhalin doontay. Haddaba gabadhii isbitaalkii ayay joogtaa, wiilkii ayay la kulantay, hooyadiis xaalka hooyadiis ayay ka wareysatay, wuu u sheegay. Kadib meeshay waqti wacan ku wada qaateen, shukulaato ku wada cuneen. Markaasay dibadda usoo baxaysaa, waxay weynaysaa Caaisha iyo gaarigiiba, ileen ballanka wuxuu ahaa inay dibadda ku sugto. Kadib wiilkii ayaa dhahaya, anigaa ku kaxaynaya, mootadiisii ayuu soo saaraya, balse nasiib xumo shil ayay galayaan. Waxay soo wacaysaa Caaisha, waxay leedahay, Caaisha, halkay joogtaa? Shil ayaan galay, shilkii aan galay waxaan u baahnay garab inaad isiisid, qoyskii inay ogaadaan ma rabi, baxar ayaan galaya haddii hooyaday iyo ayeeydey ay ogaadaan. Caaisha waxay leedahay, intay joogtaa? Hadeer ayaan kuu soo socdaa. Caaisha oo tagsi raadinayso, si lama filaan Yemen ayay arkaysaa oo gaari wato. Isagii ayay leedahay garab isii, wuu soo wadaya. Sidoo kaleetana gabadhii waxay wacday adeerkeed Firid, waxayna dhahday, adeerow, dhibkaas ay haystay, qoyskan inay ogaadaan ma rabi. Firid ayaa meeshii kusoo hormaraya. Firid markuu imaado gabadhii wuu dejinaya, wuxuu dhahay, qoyska ma ogaanayaan, isdeji, wax walba way hagaagayaan. Caaisha iyo Yemen ayaa imaanayaan. Firid markuu arko Caaisha oo kasoo degaysa gaarigii Yemen, aad iyo aad buu u maseeraya. Wuxuu soo xasuusanaya Yemen inuu hadda ka hor qayaanay markii Handaa iyo Yemen isku shuminayeen beertii fardaha. Arrinkaas ayuu soo xasuusanaya, waxaan isleeyahay, Yemen Handaa ayuu kaa qaatay, haddana Caaisha miyuu kaa qaadan rabaa? Aad buu u maseeraya. Isku soo dhawaanshaha Yemen iyo Caaisha ayuu ka maseeraya maray Caaisha oo mahadcelinayso Yemen. Haddaba markii guriga la wada tago, Sinaan xaaskiisii waxay ku dhigaysaa Caaisha, waxay leedahay, yaa awood kuu siiyey gabadheydii inaad dibadda u saartid? Caaisha way ooynaysaa markii lagu qayliyay, dibaddii usoo baxaysaa. Farid ay isku dayaysa inay wax fahamsiiso, laakiin isaga waxaas oo dhan kuma mashquulsanaya, maseer baa haya. Wuxuu dhahay Yemen gaarigiisii maxaa ku saaray? Maxay tahay sababtaad ninka Yemen aad oola timid meesha? Waxay leedahay, maxaad ku hadlaysaa? Yaad ii malaysa aniga? Gabar caynkee ayaad ii malaysaa? Maxaad ku hadlaysaa beeleed? Isagii ayuu ku qaylinaysaa, isagana waa maseere, waana caraysan yahay. Gaarigii ayuu soo qaatay, wuu soo baxay. Taxi ayay kasoo daba qaadanaysaa iyadoo dabagalayso. Waxaa dusha sare ka daawanaysay oo gaarigeedii saarnayd Handaa oo soo dabagalayso. Farid wuxuu imaanaya gurigii hadda kahor uu keenaya Caaisha markuu jacaylkiisa u sheegan rabay oo waxyaalkii waxyaaba uu ku sharsharaxay. Halkaas ayuu intuu masaar qaato ama faash geeda ayuu jajabinayaa, wuu caraysan yahay. Iyadana waxay leedahay, Yemen waaba walaalka, waa saaxiibkaada, waa walaalka oo kale, maxaa sidan oo dhan ooga maseeraysaa? Maxay tahay sababtaad anigii Yemen nooga shakisay? Wadada ayaan dhex socday, gaariga ayuu markaas igu soo dhaweynayay kaliya, maadaama aan tagsi waayey, garab ayuu isiiyey. Kistaas yar miyaad ka maseertay mise wax kale jiro? Caaisha waxay fahmaysaa Yemen inuu yahay ninkii qayaanay saaxiibkiisii Farid ee markaasi xiriirka gaarkaa la lahaa Handaa. Waxay leedahay, hadeer ayaan fahmay, Yemen waxaad u neceb tahay isaga way soo ma ahan ninka ku qayaanay markaad Handaa guursan rabtay. Handaa ninkii aad ku qabatood ku aragtay Yemen ayuu ahaa, soo ma ahan? Sidaas ayay leedahay. Isaga ma hadlay, wuu oynayaa Farid, aad buu u xanuunsanaya. Waxay leedahay, isdeji, aniga kuma qayaanayo. Handaa haddii ku qayaantay oo Farid uu ku qayaanay, lagama yaabo inaan aniga ku qayaano, weligeyna kaama tegi doono, isdeji bay leedahay. Sidii ayay hab ku siinaysaa Caisha, iyadana jacaylkeedii halkaasay ku bandhiganaysaa, labadoodiina isku shaminayaan. Handaana way daawanaysaa, meel looqa intay ku dhuumatay ayay dusha sare ka daawanaysay iyadoo aad iyo aad u masiirsan. Xalqadana waxay ku dhammaanaysaa Farid iyo Caisha oo isku dheggan, misena shuminayaan, hab isa siinayaan, jacayl dareen isku bandhiganayaan. Handaana ay daawanayso iyadoo naxsan, misena wejigeeda murugo ka muuqato. Daawadayaal, xalqadda halkaasi ku dhammaatay oo xalqadda sideedaad ee Turki ahaan astaan daraamana u dhiganto xalqadda 36aad ilaa xalqadda 40aad. Beri waxaan jecelnahay inaan soo gudbino xalqadda sagaalaad ee isbuucan oo shalay lasoo bandhigay. Xalqadda sagaalaadna waxay u dhigantaa 41 ilaa 45 astaan daraama ahaan, sidaasay u dhigantaa. Beri la socda oon soo gudbinayna insha Allah. Kanaalkeena Filimsida Media, qofkii ku cusub subscribe sarta gabaleelkana ha iloobina. Wararka degdeg ayay idinku ugu soo dhacayaan. Sidoo kaleetana like-ta lagu badiyay muuqaal walba.
Waa mahadsantihiin. Qof oo lunsada caashiqa kani waa jaceylkaygana inaan soo gudbinaa maanta rajeynayna. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.